Maxamuud Jaamac Cileeye oo ku nool duleedka magaalada Hargeysa ayaa ciidamada booliska Somaliland saaka gacanta ku soo dhigeen kadib markii lagu helay faldembiyeed ah inuu lahaa beer uu ka beeri jiray maandooriyaha xashadda. Beertaas oo ku dhowaad, sida uu sheegay, 3 sanno uu ka beeri jiray maandooriyahan. Sida inoo sheegay Maxamuud Jaamac Cileeye, wuxuu u isticmaali jiray beerta maandooriyaha qaab qanacsi ahaana iyo naftiisaba. Waa kan haddaba Maxamuud Jaamac Cileeye oo arrimahaasi faahfaahin inooga bixiya.
Maxamuud Yuusuf Ilaaye.
Waxaan ku weydiiyey, geedkan imika aynu sidino ama labadan geed aynu sidino, maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa dee waxa weeyaan labadan geed waxa weeyaan xashiishad loona aniga lafteeda u aqaana nooc gaar oo loo sii yidhaahdo waa tiise ugu noocyadii ugu liitay weeyaan baasha.
Adigu xashishad baa loo yaqaanaa. Waayahay, yaa kuu beeray?
Siidhkeega nin orana ayaan ka qaaday.
Siidhkeeda nin oroma ayaa ka qaaday.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, intee in leeg ayay kuu beernay?
Waxay ii beereed ilaa 10 iyo ilaa 2 sannadood meelaha ama 3 ilaa maaniyo dadkan wax qorame, taariikhda qorama ihi, ma iska iloobaa, laakiin ilaa 14 sannadood meelaha Baashan way ii beeray.
way beernay. Waayahay, bal hadda qaabka loo beero iyo sidaad u isticmaali jirtay iyo sidaad u iibin jirtay Bal intaa nooga waran hadda.
Intaa nooga warran.
Yow, bahasha markii hore waan beeray, 10 geed baan beeray. 10kii geed markii aan beeray kabacdi muddaan hayo meel ku jirtay oon xaafaduna aanay garanayn. Markii dambe aan suuqu hele aan iibiyeyna, muddo badan baa anigoo iibiya kayn dawaa dadku u haystay yowdhi.
Inaad macnaha dabka ku dabiibto.
Hayo, nin kuwan dhiraha iibiya ayaa waxaan ii soo dhiibaan odhan jiray, dadkuna daweweysay. Waxaan arkay wixii oo beerihii lagu wada beeray. Deedna markaasaan waxaan iska daayo, waxaan waa noocane sida iga fashilantayba saasay ahayd.
Aduu ma isticmaali jirtay, ma cabi jirtay?
Anigu haa.
Ilaa iyo xilma?
Ilaa iyo ka hor baan isticmaalay anigu, ilaa dagaaladii.
Waayahay, adigu isticmaalka xashada ma labada geed baa ku dhirtaada ma beertaada kugu horreysay si hore ayaad isticmaali jirtay?
Horaanu isticmaalay ilaa 99kii ayaan isticmaalay.
Ilaa 99.
Ilaa 99.
Markii kuugu badnayd xeradaada aad ka qaaday xashiishad Hargeysa aad geysay, intee leeg bahayd?
xashiishad intee leeg bay?
Marka igu badnay wixii lacag laga siistay waxa ugu badnaa baan u maleynayaa 6 milyan ayaan hubaa.
6 milyan baa kugu badnaa. Tirada kaynta meesha aad ku beertay iminka laba geedun baynu aragnaa, ma sheegi kartaa intii markii kugu badnayd tirada beerta?
Ma noo sheegi
Tirada meesha aan ku beeray kaynta?
Markay ugu badnayd kaynta dherkaas.
Waxay ahayd markaa tira ilaa 200 oo geeda.
Tiro ilaa 200 oo geeda.
Haa.
Tiradaa ilaa 200 oo geed, beerahan kale jaarkaaga siidh ma kaa qaateen, ma ku beerta?
Siid laba nin baa iga qaaday.
Saan u hadal.
Laba nin baa siid iga qaaday.
Laba nin baa siidh kaa qaaday.
Haa.
Labadaa nin xaggay geyn jireen?
Labadii ninna nin waa ninkaa armaha iibinaya ee xalay toole bahasha ninkaa xalay toole aad qabateen.
Mid waa ka xalay adaan qabanay.
Haa.
Haye, ninka kalena?
Ninna waa nin kale oo xaggan saldhigaa u joogay maanta.
Magaaladuu joogaa?
Saldhiguu joogay.
Saldhiguu joogay maanta.
Laakiin ninkaasi waxaan weli wax naflana inaanu ka helin.
Saldhiguu joogay markaad leedahay, ma askarteedu ka mid yihi?
Wuu xidhan yahay.
Waa mid xidhan oo maxbuus.
Maxaa la yidhahdaa ninkaa xidhan?
Ninkaa xidhan waxaa la yidhahdaa
Magaciisa?
Jamaal baa la yidhahdaa.
Jamaal baa la yidhahdaa. Kan kale ee kula isticmaali jiray ee siidhka isaguna ka qaatay maxaa la yidhahdaa?
Khadar Cartu waa kaas.
Khadar Cartu waa la yidhahdaa. Oo Khadar Cartu iminka ku jooga?
Daladhu malaa ku jira, ma garanayo.
Waa xidhay.
Xalay baa
Wuu xidhay baa lagu yidhi.
Haa oo.
Waa yahay, labadan geed mooyaane intii kale xaggaad geysi, xaggee qabata?
Waxaan yaryari baan ku jaray.
Yaa.
Markay soo baxeen ayaan jarjaray kayntoon iska raafay.
Maxaad u jirtay? Ila dakhli waaba kaa soo gelaya.
Mayees.
Lowrkaad qaado.
Labadan geed sanadkay baxeen. Bahashan xilligan ka baxayna 5 sanaa ka dambeysay.
5 sanaa ka dambeysay markaad ka toobadka.
Anuu aan ka baxay iibkeyga ganacsigeyga.
Labadan maxaad ula hadhay?
Labadan waxaan ula hadhay laabitaan iyo cabis.
Inaad cabto oo beerta.
Aan beerta kaga shaqeeyo weliba maalintii intaan beerta joogo ayaan cabaan isticmaalaa oo itaal baaban ka dhigtaaba.
Waaye, ciyaalkaagu miyaanay kugu ogeyn?
Way igu ogyihin.
Ciyaalkaagu ma kugu ogeyn?
Ciyaalkii xaafadeedu way igu ogyihin. Laakiin ii nabadgeliyo in labadaa, wixii kalena waa anigaa jaray. Waanu isku taagnay xaafadayda iyo ehelkayga, inta waanu ku kala dhimanno.
Labadaa geedun baad ka codsatay?
Haa, labadaa geed baan ka codsaday xaafadayda, weliba ehelka kale aanu ogeyn.
Wixii kale xaggeed geysay?
Ya?
Wixii kale xaggeed geysay?
Wixii kale wax yar yaroon dadaadiyo oo iska haarma iska dhintay, maalin raadkooga la helin.
Cabdifataax Aadan Cabdilaahi, Kalsan TV, Hargeysa.